Bismi illah, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan salaamaynaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada fasalka toddobaad. Kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Gaar ahaan kusoo dhowaada ardayahay fasalka toddobaada, maadadeenii fasalka Carabiga fasalka toddobaad ahayd. Kusoo dhowaada buugga ardada lasoo kala baxa. Caaqibatu sidqi walkadib waa xadiis oo xadiiskii aan hadda soo maray ah, isla markaasna noo caddeynaya xumaanta ee wanaagga runtu ay leedahay iyo xumaanta beentu leedahay. Can Cabdillaahi radi allahu can nabi sal ly slam: ina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, wa ina arajula la yasduqu xataa yakuuna sadiiqan, wa ina alkadiba yahdi ila alfujuuri, wa ina alfujuura yahdi ila annaari, wa ina arajula la yakdibu xataa yuktab cinda Allahi kadaaban. Muttafaq caleyh. Waa xadiis marka cashirka aan ka mid ahayn oon soo qaadnay oo aan sawirkiisa idinku caddaynayno sida maaragtay aad uga faa'iistaan. Culammada waxay tihi: hada fiihi xathun, arrinkan waxaa ku jira boorin, calaa taxari sidqi, runta in lagu dadaalo, wa huwa qasduhu, waana walictinaau bihi, waana ujeedka nabigu alayh slam uu ka leeyahay in runta loo ujeedka uu ka leeyahay xadiiska, walictinaau bihi, isla markaasna runta ayadaa in la cuskado, wa calaa taxdiiri, in laga digo, min alkadibi, been, watasaahuli, in la fududaysto, fiihi, beenta sheegitaankeeda oo waa iska kaftamaya la dhaho iyadoo been la sheegay. Fa inahu idaa tasaahala fiihi kahura minhu, haddii uu sahlado waa ku badanaya. Fa curifa bihi wa katabahu Allahu limubaalagatihi, Ilaahina subxaana wa tacaala wuu u qoraya. Marka qofka hadduu wuxuu sahlado unbaa ku badanaya, Allana wuxuu u qoraya qof walba wuxuu ku xeel dheeraado oo ku bato, sida hadduu run uu ku batana sidiiqan loo qorayo, ictaadahu, hadduu uu caadeysto runta, aw kadaaban loo qorayo haddii, maxaa yidhahdaa, in ictaadahu, hadduu caado ka dhigto beentii oo mar walba inuu been sheego oo beenlowa uu noqdo. معاني الكلمات التي وردت في الدرس الجديدة، الكلمات الجديدة التي وردت في الدرس السابق، درسigani wixii ku yimid oo كلمات جديدة مع الكلمة معناها الرذائل ضد الفضائل، wixii wanaaga ayay kasoo horjeeda xumaan waaye. Xaqiir bimacnaa muhiin, mid la liido oo aan wanaag loo ogeyn waaye. Almakaarim asajaaya waa dhaqamada ama dabeecadaha, alxasanatu wan wanaagsan. Yahdi bimacnaa yurshid, wuxuu u hogaaminayaa oo uu maaragtay ku toosinaya. Albiru macnaha alkhayr, wanaag ayaa loola jeedaa. Biri wanaag oo dhan, khayr oo dhan. Waxaan u gudbaynaa qaybtii waxaan u gudbaynaa ahayd alanshita, nashaataadkii iyo maxaa dhahdaa as'iladkii ayaan raacinaa. Awalan waa altacbiir, tacbiir. Awalan atacbiir, tacbiir inaad samaysid oo wax jibtid. Atacbiir shafahi, si shafahi ah oo maaragtay oral ah ama shafahi inaad uga jawaabtid. Ujiibu can alas'ilati alaatiyati shafahiyan, yani biduuni kitaaba. Awalan alkitaabatu sawfa taati, inaad qorto waa imaan doontaa. Ujiibu can alas'ilati shafahiyan, oral ahaan, hadal ahaan inaad uga jawaabtid. Ilaa maada yu'addi sidqu, runtu maxay keenaysaa? Qofka runlowga ah runtu maxay gaarsiinaysaa? Bih limaada yuusi lislaamu biqarsi fadiilati sidqi fii nufuusi alatfaal? Islaamku muxuu ugu dardaarmay ama ugu waaniyey in ilmaha yaryar lagu abuuro inay run sheegaan? Jim, hal yajuusu alkadibu cala alawlaad? Ilmaha in been loo sheego oo la waxban ku siinaa kaalay oo markuu yimaadana aan wax la siinin ma bannaan tahay? Maa daliiluka min annas? Daliil ahaan markhaati maxaa ku ah oo aad nas oo diin aad ka haysa u haysaa? Daal, lilkadibi aathaarun sayi'a calaa saaxibihi, ma hiya tilka alaathaar? Beenlowga, qofka beenta sheega, beentiisu raad xun ayay ku yeeshaa, ay ku reebtaa qofka beenlowga ah. Maa hiya tilka alaathaaru? Saameyntaasi ama raadkaas ku haraya, raadadkaasi maxay yihiin? Waxaan gelinaya waxa la yihahdaa tacbiir alkitaabi, tacbiir la qoraayo. Aktubu qisatan qasiiratan qara'tuha aw samictuha can fadaali sidq. Waxaan qoraynaa qiso gaaban oo aan akhrinay ama aan dhegaysanno oo ka maqalnay dadkii iyagoo noo sheegaya, dadka waaweyn, waalidiinta, aabbaha, hooyada, macalimka ay noo sheegaan, oo ku saabsan can fadaa'il sidq, runta wanaagga iyo faa'iidada badan Ay qofka u leedahay if iyo aakhiraba. Kaasi wuxuu ahaa marka atacbiir, tacbiirka ayuu ahaa oon u qaybinay tacbiir shafahi iyo tacbiir kitaabi. Haddana waxaan u gudbaynaa ثانيا القراءة، الأداء, inuu qofku guto, inuu aqriyo قراءة الدرس. أولا ama واحد القراءة الصامتة. القراءة الصامتة, qofku inuu aqriyo, maxaa yidhahdaa, qiraa'a saamita uu aqriyo. Qiraa'a saamita maxay tahay? Qiraa'a saamita waa qofka hoos wax u aqriya soon codka kor u qaadayna. أقرأ الدرس قراءة صامتة ثم أستخرج منه العبارة التي تدل على أن الصدق في الأقوال يؤدي إلى الصدق في الأعمال. Waxaan aqrinaynaa, si hoosaan u aqrinaynaa. Markaan aqrinayna darsiga waxaan kala soo baxaynaa alcibaara, cibaarada ama qoraalka na tusaya runtu oo hadalka run laga sheego inay qofka runlowga u keenayso inuu shaqadiisa ama camalka uu qabanayana inuu run noqdo. Qaybta labaad qiraa'a jahriya. Qiraa'a jahriya ayay noqonaysaa qiraa'a oo maxaa yidhahdaa kor loo qaado. Marka أقرأ الفقرة الأخيرة من الدرس قراءة جهرية معبرة. Faqra الأخيرة, faqrada ugu dambeysa darsiga ayaan akhrinaynaa, qiraa'a kor loo qaaday, mucabira, isla markaasna hadba shucuurka ay xambaarsan tahay la cabirayo, haddii su-aal tahay, haddii icjaab tahay, yaab ay tahay, haddii maaragtay ay tahay tilmaamayso tilmaam farxad leh, mucabir inay tahay oo ay cabirayso hadba shucuurka. Akhrinteeduna waa inay xambaarsan tahay shucuurka maaragtay qofka uu xambaarsan yahay macnaha jumlada uu akhrinayo. التدريبات اللغوية ثالثا, waxaan ku bilaabaynaa qaybta saddexaad oo التدريبات اللغوية. التدريب الأول. التدريب الأول wuxuu ka kooban yahay qaybtan: أملأ الفراغ في الجمل الآتية بالكلمة المناسبة من العمود المقابل. Kelimada kelimad kasta oo kuwaan soo socda ka mida waxaan ku buuxinaynaa meelaha bannaan. Ko واحد الإسلام يدعو إلى غرس في نفوس الأطفال. Islaamku wuxuu ugu yeerayaa in lagu beero ama lagu abuuro ilmaha yaryar nafsadooda, in lagu abuuro dhaqankooda lagu abuuro. Wixii lagu abuuri lahaa intaa ka helaynaa. الكذب أصل الرذائل وضده. Beentu waxay asal u tahay wax walba xun, waxayna ka soo horjeedaa wixii lagu buuxinaa waxaa laga helayaa jadwalka. لا يزال المرء يصدق, qofku kama zuulayo inuu run sheegayo, wa الصدق, isla markaasna runta uu حتى يكون طبعا له, حتى يكون الصدق طبعا له, ilaa runtu ay uga noqoto dabeecad asaga uu leeyahay. التدريب الثاني, qaybtaa waxay ahayd tadriibkii koowaad ee aan ka qaadanay التدريبات اللغوية. التدريبات الثانية oo ah تدريبات لغوية weli ku jirnaa. أصل الجملة في القائمة ألف بما يناسبها في المعنى في قائمة ب. Waxaan isku xiriirinaynaa labada qaybood ee alif iyo ba, jumlada ku jirta iyo jumlada inta ku jirta. يهدي إلى الفجور, waxaa mideedii ku habbooneyd dhinacan ayaa aad uga xiraysaa. يلتزم الصدق miya, يضيء قلبه miya, يقود إلى المعصية, تعودوا عليها في كلامهم, يترفعون عن الكذب, midkay noqoto ayaa lagu aadinaya. ألفوها في أقوالهم, hay sidaasoo kale ayadana يتحرى الصدق midda ku habbooneed. يتنزهون عن الكذب, beenta ayay ka dheeraadaan. يسطع على قلبه. Intaasoo dhan waxaa weeye kelimad walba lahaa ما يناسبها yani في قائمة ba, dhinaca ba ayay ku leedahay. Isku xir marka ayaa arday kasta laga rabaa. التدريب الثالث: أضع علامة صح مقابل الإجابة الصحيحة فيما يلي. Calaamadda saxda ah ayaan gelinaynaa kelimada ku habboone saxda ah. Cibaaradan maxaa sax ku ah? يكتب عند الله, يكتب عند الله صديقا, Ilaahay agtiisa ayaa looga qorayaa, maxaa yidhahdaa, runlow. Waa kee kaa? Saddexda mid ka mida waay. إذا كان أمينا miya, إذا كان صادقا miya, إذا كان مخلصا miya? Midka uu yahay saddexdan mid ka mida keliya. Wixii aan sax ahayn sidoodaa ku dhaafaysaa, uga tegaysaa. هذا هو تدريب الثالث, tadriibka saddexaad waaye. رابعا الكتابة, qoraalkii, qaybtii qoraalka ayaan soo gaarnay. Qaybtii qoraalkaan soo gaarnay waa imlaa waaye, in wax la yeeriyo. أقرأ الجمل الآتية وأستخرج منها, jumladaha soo socdaan akhrin doonaa, waxaana jumladaha ka soo saarayaa التاء المفتوحة, ta furan, ta'da dheer aan naqaan annaga, ta dheerta aan u naqaanaan ka soo bixinayaa. التاء المربوطة, Ta gaab inta u naqaano, ta'da wareegsanoo sida ha'da yar oo kale dhibcaa leh, haddaba sida marbuuta da'da midda u dambaysoo kale ah ayaan ka soo bixinaynaa, iyo alhaa, ha ayaan ka soo bixinaynaa. Jumla, ayna aljumalu idan? Aljumal alatii fiiha ta marbuuta aw ta maftuuxa aw alhaa, kuwaan ka soo saaraynay waxay ahaayeen: alif, asidqu khaslatun xasana, asidqu khaslatun xasana, istakhrij minha ta marbuuta aw ta maftuuxa aw haa. Alkaadibu yulxiqu dararahu bilaakhariin, alkaadibu yulxiqu dararahu bilaakhariin, istakhrij minha ima ta marbuuta aw maftuuxa aw alhaa. ظهرت الحقيقة وأسعدت الآخرين، ظهرت الحقيقة وأسعدت الآخرين، استخرج منها إما التاء مربوطة مفتوحة أو الهاء. نجت الفتاة عندما قالت الصدق، عندما قالت الصدق، استخرج منها إما هاء وإما التاء مربوطة وإما تاء المفتوحة. اثنين، الخط. أكتب الآية الآتية، آية soo socota ayaan qorayaa، في دفتري، في دفتر aan ku qoraynaa، بخط النسخ، ayadoo ah khat nasqi lagu qorayo, ruqca maaha. Qaala tacaala: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. اكتب هذه الآية بخط النسخ في دفترك. أخيرا waxaa waaye الواجب المنزلي، واجب المنزلي laga rabaa. ماذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلم الأمهات والآباء؟ Nabigu calayhi salaatu wasalaam hooyooyinka iyo aabbaha wixii uu baraayay ee ku saabsanaa xawla sidqi walkadib maxay ahaayeen oo ay ahayd? Jawaabtu waxay noqotay: kaana yucallimuhum bitarbiyati alawlaadi tarbiyatan saalixatan. Bacda intihaai dars يعني نميل إلى تابع الدرس وهو المفهومات النحوية. Darsigii markuu dhamaaday kadib waxaan rabnaa inaan dib u milicsano darsi kaloo taabic ah darsigeennii hore oo la yihahdo almafhuumaat annaxwiya. Naxwo qayb ka mid oo darsigeennina kusoo aroortay, isla gaar ahaan waxaa laga hadlayaa alism, magaca ayaa laga hadlayaa, qaybaha u qaybsami karo. Alismu yanqasim ilaa mufradin wa muhanan wa jamcin. Magaca guud ahaan waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: mufrad oo ah keli, wa muthana oo ah laba labo, wa jamcin oo ah wixii saddex iyo ka badana. Almufradu maa yadullu calaa aw yadullu calaa waaxidin. Mufradku wuxuu na tusayaa calaa waaxidin, hal xabo na tusayaa, hal qof ama hal gabar ama hal wiil, calaa waaxidin, hal wiil bes. Muslimun tusaale ahaan waa hal qof oo muslima oo rag ah, aw waaxidatin ama hal dumara ku tusayaa, muslimatun mithaal ahaan hal gabar oo muslimada. Intaas waxaan uga baxaynaa mufradkii. Marka almuhanaa laba laba wixii ah, almuhanaa maa yadullu calaa ithnayni, waa wixii ku tusa laba rag ah, sida muslimaani, laba rag oo muslimiin ah, aw ithnatayni, ama wuxuuna tusayaa laba dumara, sida muslimataani, laba gabdhood oo labaduba ay muslimiin yihiin. Intaas marka waxaa waaye qaybtii saddexaad waay. Kow mufrad waaye, labana waa muthana. Kan saddexaad waa aljamc, waa wixii saddexii ka badan, thalaatu anwaac, saddexii wixii ka badan waaye. Wuxuu noqdaa isagana halaathatu anwaacin, saddex qaybooduu noqdaa: jamcu mudakarin saalim, magac lab oo jamaca oo nabadgalay oo mufradkiisii aan waxba ka maqnayn, sida almuslimuuna. Mufradku wuxuu aha almuslimu, jamc wuxuu noqdaa almuslimuuna ayuu noqday. Mufradkii oo dhan waa joogaa, sidaasaa loo yidhi saalim. Jamcu mu'anathin saalim, jamac dhadig oo asna nabadgalay oo ka nabadgalay xarfihiisii qayb ka mid a in waxaa waaye ay go'aan marka jamc laga dhigo, sida almuslimaat, almuslimatuna ay ahayd almuslimaat, xarfihi waa wada joogaan. Jamcu taksiirin, jamac jaban oo mufradkiisii siduu ahaa wax iska bedeleen ama waxba ku ziyaaday ama waxba ka naaqusay, waxaa waaye noocay rabta oo ku imaan karaa jamcu taksiir, sida alfadaa'il, alfadiilatu ay ahayd alfadaa'ilu ay noqotay. Wax badan waxna waa ka go'een, waxna waa ku yimaadeen. Kana waxaa loo yaqaanaa jamcu taksiir. Hadihi aqsaamu lismi. أنت نهاية الدرس، ونتوقف عند هذه النقطة. إلى لقاء آخر في درسنا القادم إن شاء الله تعالى، وألف سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.